Su-aasha dadku isweydiinayaan waxa weeye, ninka Chiniiska amba Jabaniiski inala dhaqan maaha, laakiin adigu dadkan la diin baa tahay, la dhaqan baa tahay, la af baa tahay. Waxa ninkan kale lagaaga doorbidaya Chiniiska aan laba garanayn wuxuu cuno xataa iyo diintiisa maxay tahay?
Haddaa kaftabaniyo, waxaan is idhi ajigu waxay ku cadaabgelayaa ajaanib jacayl iyo baashan qabaxda laydhaha. Ninku 50 ku bubixiyey baa layidhi, inaad 50 ku bixiyey cid baad diidaysaa, baashan aad baad iskugu fiicantihiin. Marka anigu Ilaahay waxaan ka baryaya inaad horta ajaanib jacayl ayadaan ku cadaabgelin. Taa Ilaahay baan idinkaga baryaya. Waxaan kaleen Ilaahay ka baryayaa oon Ilaahay idinka baryayaa inaydaan faquuqad nagu haysaan aydaan ku
Leedin ku dhaarshay ninka Chineska ah ee cunayo mataqaanaa dixiriga cunayo, ee maska cunayo, ee mascagaleeda cunayo, ee aan la garanayn, ee gabar lagu sharfay reer Sheekh Isaaqa la siiyey, halka kala degan ee daami degan ee muslimka ah ee mataqaanaa la yaqaan nasabkiisa loo diidan yahay, 100,000 doolar hadduu wato xitaa aan loo ogoleyn. Hadda kahor waxaad ogeydeen sidan oo kale Barkhad Batuun baa gabar guursaday, wixii ka dhacay reerkooda waad ogeydeen. Hadalkeeda hal mar ila daawa, ninkan waan kusoo noqon doonaa isaga laftiisa.
Waxaan rabay inaan horta halkan ugu horeyn ka caddeeyo, anigoo meerkayga iyo maankaygaba qabaa, in Barkhad Jaamac Batuun iyo anagu aanu nahay laba qof oo markaasi isdoortay, heshiiyey, kadibna isguursaday, wabacdayna ilmo Ilaahay ku arsaaqay. Marka lasoo koobo, warqadii aan isku guursanay anagu waa tan aad arkaysaan.
Mushtaaq Cabdi ayaa ka hadashay wararka baraha bulshada muddooyinkii u dambeeyey sida weyn ugu faafay ee la xidhiidha iyada iyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Mushtaaq ayaa sheegtay inay sifo sharciga waafaqsan isku guursadeen xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, waxaana ay meesha ka saartay wararka baraha bulshada lagu faafiyey ee sheegaya in sifo sharciga baalmarsan ay isku guursadeen xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Waana tan iyadoo arrimahaasi faahfaahinaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mushtaaq.
Okay, haddii intaas markaan kaga soo tagno, dee ninkaasna waa daawanaysaan, wuxuu yidhi waxaan ka cabsi qabaa naceebka iyo cuqdada annana loo qabo iyo takoorka annana la takoorayo inay ku cadaab galaan, halka wiilka Chineska iyo kan mataqaanaa koofid yarta iyo kan kale ee majuusiga waxay noqdaanba lahoos ordayo oo gabdhaha mataqaanaa la siinayo, halka dadka la deganaan aan loo ogoleyn. Gabadhan waad ogeydeen waagii dhibaatadii ay soo martay, iyada oo reerkoodii siiyey oo gabadh loo soo meheriyey oo maxkamad martay. Waxaa la yidhi ninkan xaaraan buu kula joogaaba, baraa bulshakii la geliyey, qayliya baa mataqaana ka dhacday. Waxaa ka dambeeyey maalin dhow wiil baa gabar guursaday oo beelaha Gabooye ah. Gabadhii uu guursaday maxaa ka raacay? Reerkoodii baa deyriyey, hantidiisa ka qaateen, way xireen, way dhibaateeyeen. Maalin dhow yaa lasoo sii daayay. Bal hamar marka waxaan kusii dayn doonaa hadalka ninkan oo wax badan garnaqsanaya, aasaasi daawano.
Cadaabgelin qiyaamaha idii qabsan mayno, shalay weynoo qiyaamaha baan idhi. Qaar badan baa yidhi qiyaamaha naga daayo, waanu idinka dayno, anagu dad calool fiyoobo oo aan dadka cafiyaannahay, bal idinkuna waxaanaad nagu haysaan naga cafiyo, soo dabca.
Odayaal, barbarkayga waxa fadhiya Garyaqaan Cumar Godaad. Garyaqaan, shalay, maalintii shalay waxaad soo qortay post aad kaga hadlaysid nin Jabaaniisa oo Hargeysa inan lagu siiyey. Arrintaas adigoo gogol leh in deegaankaad ka soo jeedid si gaara xagga guurka hablaha oo kale bulshadan kale isdhexgalku uu yar yahay, fariintaas maxaad uga jeeday?
Dene waad ogtoo waxaan kumaan kusannay soo jirtay in ummad islaamaanu nahay. Waxay horta sidii hore ma aha, oo dadku waxaad moodaa inuu maankooga iyo ama maskaxdooda iyo garaadkooga soo korayo, laakiin weli dhaqankii halkii isdhexgalkii iyo guurku bulshadan ka soo jeediyo, guud ahaanba de bulshada kaleba Soomaaliyeed ama reer Somaliland, innagu Soomaali midna reer Somaliland baan nahay, inay weli halkaasi caqabaddu weli yara taagan tahay. Dee waxay iga ahayd un inaan dadka u iftiimiyo anagoo dad islaama oo maxay ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, isku dhiignahay, isku dhaqannahay, in dee annagana gaar haddan maanta aanu qof ka mida, ama inankayga ahaado ama walaalkay ahaado ama aniga ahaado ama de maanta israa u geed fadhiiso inan taa reer Somaliland dee beelaha kale ka soo jeedaa guluf colaadeed iyo dagaal lagu qaadayo oo ama dee waxaan dhaqanka waafaqsanayn, diintana waafaqsanayn lagala hor imanayo.
Way shalay toon lama wadwadin ninkaa Jabaaniiska inta la siiyey, cid ka hadlaysa maanaan arkayn, laakiin haddii deegaankaaga inan deegaanada kale ka doonaan amba inan Guur.
Arrintaas horta deegaano badan oo ay ka jirtay dadka Soomaaliya la fuquuqayo, dad badan baa ka tanaasulay, laakiin meelo waxaa jirta ay weli ay aada uga jirto. Weli Somaliland iyo qaybo ka mid a Puntland aad bay baasha mataqaana ay ugu weyntay, oo qofkii muxuu ahaa hablaha guursada ama inankii isla mataqaana gabdhaha kale guursada, labaduba dhibaatay la kulmayaan. Hadda kahor baa nin gabooyaa wuxuu yidhi, anigu waxaan codsan lahaa buu dhahay in saan lagu kala joogo aan la isguursan. Waxaan u leeyahay buu dhahay, haddii wiilka gabar ka soo jeeda reeraha kale uu guursado, gabadhaa reerkooda way dayrinayaan, ilmaha uu dhalo marka cuqdad buu ku kori, dee hooyadii oo la necab yahay buu arkaya mar walba. Haddii wiilka isagana mataqaana uu soo qaato uu guursado mataqaanaaye gabar, gabadha hadday guursatay nin reerahaas, ee maxay la kulmaysaa? Fuquuq iyo dhibaateen, heer ninkii mataqaanaa xitaa uu dhahaa warsaantan maxaa ku samaysaa? Waayo waxaa laga dhigay dad mataqaanaa kala fog oo gaal islaam ah, aad baa loo kala fogeynaya. Waxaasoo dhan marka waxay kutusinaysaa jahliga iyo mataqaanaaye wax oo ummaddan haddii soo jiray oo haddee ha soo jiray mataqaanaa aanan wadda saxa kusoo jirin. Qofkan kula dhashay ee muslimka walaalka ah inaad ka faanto, ka cararto, aad gaal u cararto ama majuusi dabcaabud ah inaad aado oo xitaa aan meher kuu qabanaynin, waa waxyaabaha lala yaaba baraha bulshada ee aada loogu arkayo, dad badan oo cabanayo ayaad ku arkaysaa. Marka hawshan oo muddo dheer soo jirtay, hadda xilligan marka la taagan yahay, maadaama lala soo diriiray, culamada ka soo hadlayn, siyaasiyiinta ka hadleen, wax badan lasoo bedelay, weli way taagan tahay. Ana marka arkay maalin dhaweyd wiil reerkooda u dayriyeen gabadha si usoo guursatay darteed, oo xataa xoolihiisii intii laga qaatay la dhibaateeyey, ku adkaystay isagana, kadibna xarig ay ugu dareen. Halkaa markay marayso ee xarig ay gaartay, waa kii Barkhad soo dayn jiray. Barkhadka laftiisa imse jarab la garaacay, imse jeer baa la dhibaateeyey, xisaab ma laha. Marka hawshan dadaal dheer baa loo soo maray. Ninkii ahaa Weji yaa muddo dheer ka sheekeeyey mugta howlahan. Wuxuu yidhi anigoo yar oo inan oo iskuol yaa la igeeyey buu dhahay, 7 jir baan ahaa buu dhahay, waan xasuustaa buu dhahay. Saa markii la ii geeyey yuu macallinkii ii dhigayey imse ii fiiri, wuxuu dhahay war kan waa sukuy biraha tumayay ma ahaa, muxuu wax ka baran buu dhahay, ma birihiis iska aado. Waa 7 jir, macallinka wax ii dhigayey yaa wuxuu leeyahay kan muxuu wax ka baranaya hadda, soo tumaalkii maaha, ma birihiis iska aado oo biraha tumo. Birahda waa warshad wax soo saarta wey, laakiin ciddi garan lahayd ayaa loo baahan yahay. Marka hawshaas weli way taagan tahay. Chinese iyo ummado kale la garanaynin ilmaha la siinaya oo gabdhaha la siinaya, halka loo diidan yahay kuwii la dhashay la deganaa ee muslimka ahaa ee walaalahaayeen loo diidan yahay. Xaaladdaas marka waxaa wey way soo noqnoqotay ilaa haddana weli hal waaro ma jiro, maadaama dadkii ilaa hadda ay weli ku dhegan yihiin. Awiyadeen baa dadkan takoori jiray, annana matana waan takoorayna.